Siyaasadda Somaliland reerka midida daabkeeda haya marka horeba, ama Habar Jecla madaxtinimo ha timaado, ama Garxajis ha joogo, ama cid kale ha joogto, ama Samaroon ha joogto, siyaasadda dalka reer baa wax laga weydiiya. Anigu beendee kuma sheekayn kariyo khiyaali. Siyaasadda dalka run markaynu doonayno, reerka Habarawa la yidhaahdo ayaa ilmadareyaal wax laga weydiiyaa hadday dhaqaale noqoto. Si kalena wallaahi u faanin maayo, boonboonin maayo, fataalnimo igama aha, laakiin xaqiiqada miyaan iska indhatiri karayaa? Soonigin qofka weyne dee inaadan madaxtooyada guri ay leeyihin bay ku taal, ab wasaaradoo dhani guryahooday ku taal, biyihii Hargeysa lagu cabeeyey iyagaa gacanta ku haysta. Soo innagan haraadka ku baktiyana Hargeysa yaaban warya il dhaqaalo kasta iyagaa fadhiya. Xaggaynu ka nimi? Ma haddaynu nimi innagu? Ma haddaynu nimi? Waa dad tola fara badan Ilaahay meesha ku abuuray, meeshan iyagu deganaa, xadaarad u saaxiiba, aqoon u saaxiiba, jaamacad kasta 90% ka horeeya dadka dhulka u fadhiya. Halkaad qoriga iyo gabay baanu tirin iyo reer hebel baanu weerarnay u madoobayn iyo waxa aynu inagu la taagtaagnayn haddaynu Habar Jecel iyo Garxajisnahay, iyagu aqoon bay baranayaan, waxaana kama sheekeeyaan. 100 abwaan bay leeyihiin, mana soo hadal qaadaan balemarka Ilaahay. Alaanka waxaynu la taaganay mujaahid baanu ahayn, mujaahid waan dagaalamayaa, waan soo cararayaa, qaxoonti baynu alaankaana, qax kalaynu diyaaruna. Eeg, waa maskaxdeennaan bislaan.
Subeer Awal wuu israacay, Sacad Muuse uu midoobo, ninkii diidaanuu dilaaco, codka way waadaa heleeyaan. Muuse Biixi waa mujaahid, dalka hooya soo xoreeyo. Abtiyaashay way israaceen, nacabkiinnii waad baheedheen, idinkaa guusha iskaale. Sacad Muuse uu midoobo, Subeer Awal wuu israacay, ninkii diidaanuu dilaaco, iyagaa guusha iskaale. Aamiin. Waa idinkaa haddaba.
4tii sane u dambeysay waxaan ahay nin weyn oo reer Isaaqa oo isu arka inuu caqli saaxiibu yahay ama aan been iyo khiyaali ku noolaan karaynin haan kastay noqoto. Xaqiiqo jirta waan taaban karaa, se been inaan soo celceliyo 4 sano ama 5 sano. Waxaan arkaa reer la yidhaahdo Garxajis haan kastay leeyihiin, baraha bulshada markay ku jiraan aanu dhegaysanayno ama aanu la fadhino ama aanu iswaraysanayno, waxay isugu sheekaynayaan Habarawal waxay degtaa 30 kilomitir. Ma qof dhiman baanahay? Sidaad iigu sheegi soonigan dalka jooga? Ma haddaan dhashay? Ma haddaa lay sameeyey? Yaadu wadaa warkan dhiman? Ma garan karo. Dhammaanna waa la isugu sheekaynayaa. Ma niyaddaa lagu dhisanayaa? Ma sidanaa lagu gam'ayaa? Maxaa khaldan? Waxay taagan yihiin Habar Awal waxay degtaa 30 kilomitir. Ma Habar Awal baa 30 kilomitir degtaa? Ilaahay baa ku dhaashay, ma kuwaasaynu xil u diranaa? Khiyaaliga iyo carruurnimada inala hortaagan, shiikh iyo shariif, oday iyo ciroole, inan iyo inan inala hortaagan. Habar Awal waxay degtaa 30 kilomitir. Dee malaa marka kelmadda la yidhaahaabaa la gam'aya. Hadal sida laysaga yidhaahaa way hawl yar tahay, sidaan caawaba isaga faanaa way hawl yar tahay, laakiin waxaan jecelahay iyo xaqiiqadu way kala duwan yihiin, iyo xaqiiqadu hee way kala duwan yihiin. War ma Habara walbaa 30 kilomitir degtaa? Habara waltan aan arkay ee aan dhagaha qabsaday miyaanay inaan yaabay? War Habara waltan 31-ka sannadood miyaanay ahayn ta labada ra'iisul wasaare Soomaaliya markii la isla qabtay labada ra'iisul wasaare qaadatay kala dambeeya? War markaynu dib u soo noqonnay, Habara waltan miyaanay ahayn 31-ka sannadood nooc kasta inagu horkaajaysa ee Isaaq markaynu nahay inoogu tugtugta roon ee maqaadiirta a miyaanay ahayn? War miyaan Ilaahay tolkeen ka dhigin? Maxaan ka faa'iidayaa markaan caawaba ku soo celceliyo Garxajis wuxuu degaa 4 kilomitir? Haddaan ku hadlo yaa iga dhegaysanaya? Ma qof xanuunsanayaan ahay? Ma qof reerka habaaraya baan ahay? Ma qof ay habaar kaga soo hadhay baan ahay? Anigu dadka yidhi Habar Awal 30 kilomitir bay degtaa, dad habaartamayo dee nacayb iyo laga badiyey oo naftu hayso naqasku hayuun baanu arka. Dabeedna kelmaddaa ku nafisaya. Waxaad arkaysaa qaar kool soo garaacaya: "Halow, Dee 30 kilomitir bay degaano, deedna sacabka laysugu garaacayo, laysu jaamaynayo. War ma Habara walbaa 30 kilomitir degta? Waryaadhaheen, waryaadhaheen. Waaya, reerka hadalkaa isugu sheekeeyaa ma aha Isaaqa kaloo dhan, waa walaaladaya. Habara walla waa walaaladaya, Arab waa walaaladaya, wuxuba waa dadka yagii. Waa aya reerka isugu sheekeeya? Garxajis baa la yidhaahdaa, haan kastay leeyihiin. Garxajis waxay degaan gobolka Sanaag, waxay degaan gobolka Burco, waxay degaan Hargeysa iyo Berbero xoogaaya, Berberana way degaan. Waaya, inta kale Ceerigaabo mooyaane, inta kaloo dhan Habarawal miisaankeeda iyo xooggeeday leedahay. Weliba Hargeysa aqlabiyaddu waa Habarawal, halkaasay usii taallaa. Dee adeer, Sacad Muusoo keliya ayaan cid alla cid la gurinayso, Ilaahay garanayso, la fara ahi. Dee ilmadeeryaal jirila waa innagiyo waa lagu faanaa nimankee, lagama xumaadee. Anigu dee cid ka fara badan anigu ma arag. Waaye, Ceeri Gaabo gobolka la yidhaahdo ayuunbay Habarawal ka baxsatay. Ceeri Gaabo ayuunbaa degaan ahaan ka baxsatay. Inta kale halkan istaagaba waa aqlabiyad. 30 kilomitirna way sheegayaa, miyuu dhimanya? Macilaash baa jirta. Waa waxyaabahaan la yaabanaya anuu qof weyne aan guriyaa laylis weydiiyo. 4 sanana hadalkaa waan maqlayay. 4tii sanee u dambeeyey baa hadalkan la wadwadi oo la soo celceliyaa. Muxuu yidhaahaa? Beenta soo celceli si ay run isugu beddesho. Tan la soo celceliya laguu sheegay tan maaha, tan muuqata maaha ee dharaarta ah. Tan la soo celceliyaa waa waxyaabaha taariikhda historyga ee qarsoon ama lasoo dhaafay ama madow ama aan la arki karin ama qoraallada iyo wax lagu bedeli karo ee aan markaan la arkayn, ummaddan dhaqan dee aan ahayn iyo magaalooyinkan muuqda aan ahayn weeyaan beenta la soo celceliyaa. Laakiin idinku waxaad soo celcelinaysaan been aan meel laba u soconayn. Habara walbaa 30 kilomitir degta oo waayo sidaad iigu sheegi. Habarawal waan arkaa, Burco waa aqlabiyad, Hargeysa waa aqlabiyaddii ugu weynayd, meesha leeho Berbera waad aragto, iyagaa haysto ku horkaajaya, aynu magan u nahay. Meesha leeho Gabiilayo Beliya Baasa Wajaale, meel kasta harta Sheeqa dhudhudha yaabaa Ilaahay kuu keenaya. Ilaa Etoobiya waa camaariyaley, kilirka shanaad bay madaxweyne ka soo noqdeene, Soomaaliya laba ra-iisul wasaare ka soo noqdeene, oo aan inteenna kale qof ka soo noqday jirini. Sidaad iigu sheegi in Habarawal 30 kilomitir joogto ama 4 mir tahay? Sidaan kaaga dhegaystaa soonigan arkaya. Maxaad wax ii sheegtaa? Soonigan wax arkaa. Ma waalaa jirta? Ma xanuun baa jira? Ma cudur baa dhacay? Dii maxaa dhacay? Waxay habaarkani waaya. Hadda maaha inaan buunbuuninayo, walla iga tiyo bili, laakiin xaqiiqada sidaad sacabka iiga saari, sidaad cadceeddaa Ilaahay leeyahay gacanta u saari kartaa ee aad iigu sheegi kartaa in waan ku salaamay walaalaafayaa barbaarta soo dhawaada. Sidaad ii odhan kartaa oo u soo celcelin kartaa Habarawal waxay degtaa 30 kilomitir? Haddaad isu geyso Garxajiska Sanaag yaalla iyo Ood Weyni iyo Salaxley, saddexdaa codkoodii haddaad isu geyso, wixii Garxajis ku lahaa haddii la isu geeyo, 80,000 ee Gabiiley jooga ayaa ka cod badan. Saddexdaa markaan isu geeyo, codka Sanaag jooga ee Garxajis ilaa Ood Weyni ilaa Salaxley markaan isu geeyo, waxaa liqday Gabiiley oo Wajaale hoos imanaysa baa liqday. Wajaale meesha la yidhaahdo daani waa Etoobiya, daanina waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa ogtii. Labada dhinacba maayir waxaa ka ah Habarawal oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka ah. Dhinacaana iyagaa jooga, ama Etoobiya ha u noqoto ama Qaahira ha u noqotay, dhinacanna iyagaa jooga oo ka talinaya. Magaalada yar cimidheeda waa aragtay. Ceerigaabadaynu sheegno, magaalada yar ee ka quruxda badan ee ka ganacsiga badan ee ka dhaqaalaha badan ee ka jinsani waa Wajaalaha aragteen ee intuu leegiya Gabiilay hoos yimaada, qaybina Etoobiya hoos tagto. Qaybtiisa kale xaggay hoos tagtaa? Jigjigay toosu hoos tagtaa, Jigjiga ayay toosu hoos tagtaa. Habar Awal baana guddoomiyey maayarka ah. Waaya, Habarawal marka laga soo dhaqaaqo Burco, maya, Burco dhaaf, halkaa Bilcil Weyse iyo meshaa geli, Hawdu geli, Hawd Burco dhaaf. Habarawal Ciise Muusaad ka soo bilaabaysaa, Maxamed Ciisaad ka soo bilaabaysaa ilaa Burco. Ilaa Burco way iska sharaxaan laba xildhibaan ama xoghayaa dowladda hoosena weligood bayagaalo wayna Sheekh Cismaan Nuur. Laba xildhibaan oo banaankaa iska yaalla way leeyihiin. Weliba ma firfircoono oo uma dadaalaan Burco inay xildhibaano badan ka soo saaraan, ee Burcoy waxay ku dadaalaan Berbera iyo Hargeysay ku dadaalaan.
Soo maydan garan? War markaan Hawd ka soo bilaabo, Hawdka Burco markaan ka soo bilaabo, Etoobiya gelaya markaan ka soo bilaabo, Habar Awal baan soo bilaabaya. Hadda markaan Isaaqa kale, Habar Yoonis, Garxajis, ummadaha iska daayo iyo Habar Jeclaan iska daayo iyo Arabaan iska daayo, Hawd baan ka soo bilaabaya. Hawdka Burco ayaan Maxamed Ciise ka soo bilaabaya. Waaya, Burco waxay ku leeyihiin saddex degmo oo laba labana ee tahay baan maya midi ee tahay, labana b yihiin ayay ku leeyihiin Habar Awal. Waa helaysaane baadi doona. Reerka Ciise Muuse leedhahaa kule oo Maxamed Ciise weliba ah ayaa kule oo Burco hoos taga. Burco gudaheedana waad aragto, xoghayaha iyaga looguma tago. Maxaa dhaafay? Maayirka iyo ku-xigeenkaa dhaafay iyo barasaabka. Barasaabku dee waa lasoo magacaaba, isagu waa dowladda dhexu ka yimaada markuu doono. Inta ugu badan Habar Walbaa haysataba oo kaa waa lasoo magacaaba, kaa reerkii la doonaa la siin karaa. Waayahay, marka aan Burco ka imaado ee aan laamigaa soo qaado, war ilaa Burco ilaa iyo Hargeysa guri Habar Awal baan dhex socdaa. Meeday 30-kii kilomitr? Waayahay, Burco iyo Berberi maysu jiraan 30 kilomitr? Ilaa guri Habar Awal baan dhex marayay. Waxaan arkay dad gagaboobay, cirale, bidaarale, ku sheekaynaya 24-ka saac, kugula murmaya xitaa makhaayadaha, Habar Awal 30 kilomitr bay degtaa. Oo sidaad iiga dhaadhicin, soonigan iyagaya arka, soonigan gurigoodii dhex maraya, soonigan waddooyinkii aan marayay Habar Awal meelaan ka dhaafo aan la ahay. Matolkayoo Ilaahay badiyoon meel walba jooga baan aasi karaa. Dee anigu taa xanuun kalaanu arkaa. Dagaal kasta way ka xunto, waa edabdarro iyo cawri baa la yidhaahdaa. Anigu Garxajistaa kuma samayn karo, Habar Jecla kuma samayn karo, Arab kuma samayn karo. Reer kastoo tolkayoo badan waan ku faanaya. Soomaali o dhan baanu 100 milyan oo Etoobiya joogaanu dagaal kula jiraa, ayaanu tartan kula jiraa inay bataan. Annagaa ogol weliba bataan oo hadday doonaan Isaaq ugu bataan, annagaa ogol oo ku faanayna. Noo codeeya ah, wax kale ka martinaya, noo hiiliye ah. Dee adeer, waa inaan ku faana weeye waajibkaygu, laakiin inaan ku sheekeeyo 30 kilomitir bay degeen, 200 oo kilomitir bay degaan baanaan odhan karin oo aan ka xishoonaya, ka qajilaya, waayo layga dhegaysan maayo. Waar Burco markaan ka soo bilaabo ilaa iyo Hargeysa, marka la soo gelayo ilaa Hargeysa reerka degaa waa Habar Awal. Marka la soo gaadho Awr Barkhadle iyo eeriyada iyo Dheenta iyo meelaha ayaad Isxaaq reerka la yidhaaho iyo Muuse Cabdalle ka soo bilaabaysaa. Muuse Cabdalle ay halkaa iska soo galaan, ay weliba isdhaleen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan qaataa 24-ka saac Garxajiiso waan idin dhegaysanaya, waan idinla socdaa, nin weynoo siyaasi iyo baraha bulshada ku jira baana waxa ku hadlaysaana qoraya, iyadoo aan cilladii colaaditoonna jirin, xumaanina jirin, idinmana quudho. Dee Garxajis wuxuu degaa 20 kilomitr. Edabdarro iyo inan gumidnimo iyo habaar baanu arkaa. Ma aha inaan Habar Awal jecelahay, ma aha in jacayl iskaga kay dhacay, ma aha inaan idinka idin necabahay, laakiin xaqiiqada sidaad carruurtaada iyo dadkaaga ugu soo celcelin kartaa Habar Awal 30 kilomitr bay degtaa? Waar Burco iyo Berbere inta ka dhexle macidaan Habar Awal ahayn baa joogta? War miyaynaan waddadaa dhuuntaa marin? Hargeysa ilaa Berbera inta ka dhexle macidaan Habar Awal ahayn baa degta oo Aadan Ciise aan ahayn oo Aadan Ciise u burtuur ahayn ayaa joogta. Waaya, waxaanu idiin sheegaynaa, Hargeysaa laga baxayaa. Hargeysa intii ugu faraha badnayd dee ilmada reer Habara walbaa qaadatay, ugu quruxda badnayd, ugu dhaqaalaha badnayd. Biyihii lagu cabayey bay gacanta ku hayaan Hargeysa. Biyihii Hargeysa lagu cabayey ayay Habar Awal gacanta ku haysaa. Madaxtooyaan ka badbaadin, wasaarad baan ka badbaadin, agaasimaan ka badbaadin, aqoon iyo jaamacad la baranayay baan ka badbaadin. Sideebaad ii odhan kartaa 30 kilomitir buu degaa ama waa 4 midh? Sidaad ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa? Ima odhan kartid, imana sheegi kartid. Waxaa haddaa ku celcelisaana in badan baanu balballaadhin doonaa. Waana wax khiyaaliya, idiin nacasnimo ah, carruurnimo ah, ciyaalnimo ah, habaara noocuu yahay aan la garan karin. Qur'aan Ilaahay kuma odhan karo Habar Yoonis 40 kilomitir bay degtaa ama Garxajis kuma odhan karo. Dee saanu odhan karaa? Qof weyn baanu ummadda ila yaabaysa dee. Haddana idinka ciroolayaashiini kuwii bidaaraa lahaa dhammaan waxay la fadhiyaan Habar Awal, iyagoo isu jaamaynayaad arkaysaa leefafka iyo baraa bulshada o dhan soddonka oo soo qoraya meel walba. Ma xishoonayaan, ma qajilayaan, hadalkii waa la iska wadaya, waa maqiiq, waa ummad fashilantay oo siyaasadda ku gowracantay. Haddana waxaan iskaga sheekaynaya oo niyadda ku dhisanaya oo ku yara gamaya. Dee kuma gamaysid xitaa, wax allo waxay kuu tartaana ma jirto.
Waar Hargeysa marka laga bilaabo ilaa iyo Etoobiya, markaan xagga Boorame loo baydhin ama xagga Awdal ama Jabuutiba la qabanayo, Habara Washa kale la qaban, war ilaa Etoobiya waxa magaalo Isaaq ku taalle ugu waaweyn miyaanay magaalo miyaanay Habarawa lahayn? Miyaanay Habarawa lahayn? Aaway Habarawashii 30-ka kilomitir degi jirtay? Habarawasha 30-ka kilomitir degtaa kaadibow meeday, meeday? Run haddaad doonaysaan, saddexda habrood ee laydiin sheego reerka ugu faraha badan leh ee bannaankaa farihiisa aan dhigay waa reerka la eho Habarawal. Garxaajisoo dhan haddaan isu geeyo, anoo aan maagayn, habaarayn, allow barakee weliba leh, allow badile, aanay maagiga ahayn, aday reerka liqaya anigu waxaan aaminsanaya waa Sacad Mise, intaan Ciise Mise la gaadhin. Waayo, maxaan u idhi sidan? Ma aha inaan maagayo. Sacad Muse reerka la idhahdaa, Harta Sheikha haddaa aragtaan ama tagteen, ilmaadeerayaalo, waa caasimad. Waan yaab ummadda joogta meesha Etoobiya ay hoos tagtaa. Meesha la yidhaahdo gobolkay hoos tagto waxaa la yidhaahdaa qori nia magaciisa muxuu ahaa? Magac buu leeyahy, waan soo qorayaa. Ayuu hoos tagaayo, ay hoos tagtaa. Tay hoos tagto iyo iyada bali dulmi dhacay oo Etoobiya gudaheeda xitaa dulmi inaga helay. Magaaladan Habarawal degantay, Isaaqu degan yahay, iyo magaalada ay hoos tagtay Ogaadeenku degan yahay iyo Soomaalida Kilarku degan tahay, waxa weyn teenna la hoosgeeyey tayar tayar. Ta la hoosgeeyey baa yar, ta la hoosgeeyey. Halkaa dulmi baa ina helay, halkaynu istaagi lahayna doonan lahayn. Maya walaale, Xarshini waxa weeye, Xarshini waxay hoos tagtaa, Xarshini waxay hoos tagtaa, waxay hoos tagtaa Jigjiga ayay hoos tagtaa. Waxaa la ahaa Qabri Bayax, Qabri Bayax oo dhaaya xeradaaba ku ray, Qabri Bayax bay hoos tagtaa. Qabri Bayax iyo Harta Shiikha iyo maa weyn baa u malanaysaan? Ila dulmi baa inagu dhacay oo halkaynu ka dagaalami lahayna, diidi lahayna kilarka online see loo hoosgeeyey magaalada naga yar ee dulmigu noogu dhacay baa idhag iyo daawanaynaa, reero isu haysanaa oo leenahay ree hebel 30 kilomitir bay degaan oo khiyaali aynu halkan la taagtaagana. Waxay hoos tagtaa magaalayada ka yar oo si kale oo qabyaalad laynoo hoosgeeyey iyo iyadoo innaga dee degaanadeena lagu yasayo. Soo maydan garan? Oo Daaroodka Jigjiga joogaa inagu yasayo ama reerkaa u taliya dee Jigjigaan maamulka Kilarka Shanaad u taliya. Waxa weyn labada magaalada la yidhaahdo, magaaladan Isaaqu degaya, Sacad Muuse dego, ayaa ka weyn wallaahi ta la hoosgeeyey. Labada tan la yareeyey ee maamul ahaan loo yareeyey baa magaale ahaan iyo ummad ahaan weyn. Haddana waa layna hoosgeeyey, iyadoo hab qabaa'il laga duulayo ayaa layna hoosgeeyey. Soo maydaan garan? Warkii soo galooba balsheerigarey dhammaantiin. Waaya, magaalada la yidhaahdo Xarshin, magaalada la yidhaahdo Xarshin, war magaalada la yidhaahdo horta Wajaale markaan labadeeda daamood isku daro iyo Habara Washa joogta ee aan Gabiilay u keeno ay hoos timaado, aan hoos keeno Habar Awasha joogtaa, Garxajiska Berbera jooga, ka jooga Hargeya, ka jooga Ceerigaabo, ka jooga Oodweyne, Burco, saddex meelood laba meelood, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa liqaya Garxajiska Wajaale iyo Gabiilay jooga ee labada daamood ee Etoobiya. Xarshinna ugu dar, tan kalean sheegayo ugu dar, intaaba isku markaad isku darto Xarshin iyo Harta Sheekha iyo Garxajiska jooga. Horta markaad Habarawal, Xarshin iyo Harta Sheekha iyo Wajaale iyo Gabiiley aad kulli Somaliland u niyeyso ee aad dadka jooga isku darto ee Habarawala aad bannaan kaa dhigto, waxaan hubaa inay Garxajiska Burciyo, Ceerigaabo iyo Berbereba jooga ay dejinayaan baan hubaa, oo Sacad Masiriirka la yidhaaho aan loogu imanayn intaan Habarawasha Hargeysa joogta lasoo gaadhin iyo ta Berbere joogta toona. Waayo, maxaa la eegaa? Magaalooyin baa la eegaa. Habar Yoonis ama Habar, waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Jeclo, maxay nimankani kaga tageen? Inaad ir magaalooyinkooda way dhisaan. Nimanku waa niman degaana, waa niman magaaladii wax ku baranaya, waa niman degaanoo meeshii fadhiya, waa wada population, waa niman cid weliba lasoo degayso. Balemarka Ilaahay haan kasta way dhex taalla iyaga. Kuwan miya Habar Jecliya Garxajisi miya? Cidiba u dhowaan maysa. Waa ummad reer miyo xoola dhaqataa oo naga guuradaasun haya oo Ilaahay yaab kuu keenayo. Nimankani kayabtiga u ahaayeen, kii kale kii la xidhiiday, dhammaan wixiiba waa sheegteen oo aakhirka u dambeeya wada Habara walbay noqdaan. Waa dad xadaariyiin oo cidna ma diidaan, dadkooda waa wataan. Waaya, Dabeedna waa camuuddaa socotay, haan kasta waa ku jirtaa, waana iyagaana sheegan karaa. Adigu ma sheegan kartid. Iyagay la degan yihiin, iyagaa la xidhiida, iyagaa soo dhaweystay, iyagaa la degan, iyagaa goba, iyagaa lala degi karaa, iyagaa ummada. Adiga yaa kula degi karaya? Soodigana gumeedka dadkiibaa iska raraya ee taagan gudinta sita, gudinta sita. Hadda markan ma maagayo Garxajis gule macal Habar Jeclo waa la dhaqan. Haddaad eegto magaalooyinka Habar Awal ee Hargeysa galbeed ka xiga, ama marka Babeer laga yimaado magaalooyinka Habar Awal ee laamiga Hargeysa iyo Berbera u dhexeeya ku yaala, war hadda Carburuq sow magaalo maaha? Waa magaalo Aadan Ciisaan filaya. Dacar Budhuq hal magaalo oo leeg Dacar Budhuq maxayd baa soo hadal qaada? Ordoo isu eega Dacar Budhuq iyo Ood Weynaha Garxajis oo dhan la waasho. Bal ordoo isu eega, populationka joogana isu eega. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal isu eega dhismaha, isu eega qaabka, isu eega quruxda, isu eega dadka jooga, isu eega. Haddana cid alle cid Dacar Budhuq hadal haysa mar qudha arki maysid. Quruxdana waa adiga arkaya, ballaarhka iyo yaabka iyo halkay ku taal iyo ummadda joogta waa adiga arkay. Habar Awal baa degan. Waryaa, Ood Weyniya Salaxleyba haddaan isu geeyo, Dacar Budhuq baa laqaysa. Dacar Budhuq ayaa laqaysa haddaan Ood Weyniya Salaxleyba isu geeyo. War markaa ninka Garxajisee igu odhanaya Habar Awal waxay degtaa 30 kilomitir, ma cilaash buu ku xidhan yahay? Ma aniga mahaddaa lay sameeyey? Isaaqan kale mahaduu yimi? Ma dad xidhxidhan baanu nahay? Ma khalbaad sanka nagaga shubi? Ma indhahaad naga tuuri? Ma muraayad kaleoo 30 kilomitir dalka ka dhigaysa Habar Awal baad noo xidhi? Sidaan yeelaa? Ilaa Habar Awal waan arkaa ilaa iyo hawdka Burco, ilaa Burco, ilaa inta Burciyo Hargeysa ka dhexle, ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa xooggeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii, iyo ilaa iyo Jabuuti ayay Habar Awal aan ka bixi waayey, dhinacnaba uga bixi waayo. Waa tolkayo, Ilaahay baa badiyo, adna waa walaaladaaye. Sidaad iigu sheegi doontaa, sidaad iigu sheegi doontaa inay 30 kilomitir degaan? Sidaanse kaaga qaataa? Sidaad carruurtaada ugu sheegi? Carruurtaadu se wixii markay ogaadeen miyaanay ku ogaan inaad kaafir tahay oo kaadib tahay oo aanad waxba kala garanaynin, oo adiga carruurtiina aydan kala laba qof beri dhow aydaan noqonaynin? Ilaa carruurtii waxbaad ku shubtay, wax kalena way arkayaan. Dhammaan carruurtiina waxaa ku shubaysaan Habar Awal waxay degtaa 30 kilomitir. Siday u degtaa? Hargeysa iyo Burco intay isu jiraan? Berberiyo Hargeysa intay isu jiraan? Intay Gabiila iyo Hargeysa isu jiraan? Intay Wajaale iyo Gabiila isu jiraan? Intay Jabuuti iyo Gabiila isu jiraan? Intay Jigjiga? Wali kilirka waa reerka madaxweynaha ka soo noqday. Kilirka shanaadaynu aragnay reerka awalka samaystay ee ummaddan ku samaystay madaxweynaha ka noqday waa Habar Awal. Soomaaliyadaynu sheegno laba ra'iisul wasaare reerka ka soo noqday Isaaq oo dhan waa Habar Awal. War meydaan ummad caadiya ahayn? Waxay khiyaaligani waaya laba ra'iisul wasaare ka soo noqdeen halka aan Isaaqa kaloo dhani waxba ka soo noqonin. Soomaaliya reerka laba ra'iisul wasaare ka soo noqday waa reerka Habar Awal la dhaho, waa Isaaq oo de waa annagoo waanu ku faananaa, kuwoodaanu sheeganaa. Siyaasigii Geeska Afrika ugu saamaynta badnaa ee Soomaali soo maray dee ilmadareyaal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buha, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga qodobadanaa tidhaahaan waa qoray iyo beledanaa ku sheekaynaysaan, waxaa waanu aragnaa, waa khaladaad jira, waana la sixi doonaa, waana khaladaad jira. Laakiin wixii de iyaga Ilaahay meeshii ku abuuray sidaynu yeellaa? Ma waxaynu ahaan tulkaan xasuuqno? Ma 30 kilomitir bay degaan baynu haweynu habaaraa? Sidaynu yeellaa dee? Sidaynu yeellaa? Ilaa sidayna xal maahe. 30 kilomitir bay degaan dee xal inooma noqoto. Habar Awal 30 kilomitir bay degtahay aynu ku soo celcelinaa, xalib inooma noqotee. Khiyaali baynu ku jiraa iyo riyo iyo badownimo iyo quricii baynu weli saarana, iyaguna aqoontii iyo yaabkii bay ku jiraan. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Awal Kililka Shanaad iyagaa samaystay. Maxaa la odhan jiray? Cabdibaasid Tolo miyuu ahaa ninkii Kililka Shanaad madaxweynaha ka soo noqday ee ugu horreeyey? Wuxuu ahaa nin Isaaqa Habarawala, Sacad Muuse abuuha. Waa ninka qura Isaaqa kilirka madaxweyne ka soo noqday. Inteena kale wasiirka arrimaha gudaha xitaa lama siiyo, iska daa wax kale. Inteena kale Isaaqa Etoobiya degan, wallahi inaan xitaa wasiir dhumucle xitaa laynama siiyo, wasiir maaliyadeed xitaa anu garanmaayo goorleyna muuj ma aqaan mana tirsadabadii. Madaxweynaha koobaad ee kilirka soo maray Isaaqba lahaa nin Habarawalo Sacad Muuse abuuha. Labada ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray Isaaqba sheegta labaduba Habar Awal bay ahaayeen, oo midna wuxuu ahaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal, midna wuxuu ahaa haa Cabdimajiid. Cabdimajiid buu ahaa madaxweynaha kilirka soo maray Habar Awale Sacad Muuse. Maaha waxaani beena anigu aan siinayo.
Maaha edabdarro kaliya buunbuuniyo jacayl aniga reerkan dee kaloo ayo colaada aan u hayaa toonna ma jirto, jacayl kaloo saayidina ma jiro, laakiin ma intaan xaqiiqada ka baydho ayaan kaadibnimo carruurtayda ugu warramayo 30 kilomitir bay degaan. Maxaan u yaraynayaa? Waa tolkay waan ku faanayaa, Soomaali o dhan baanu tartan kula jirraa iyo Etoobiya o dhan. Maxaan u yaraynayaa? Waxaanu idiin sheegaynaa ilmaadeerayaalow, Jabuuti haddaad tagto, Jabuuti bal amarka Ilaahay, haddaad Etoobiya tagto, Habarawa lug bay kula jirtaa, la xididaya iyagoo hable ka guursada ah, Oromada waaweyne hantiilayaasha ah qaba ah, Amxaarada gagabowday guursada ah, iyaga lala xididiya. Jabuuti waa adiga arkoo marwada dalku waa gabadh Sacad Muuse ah. Way ka faa'iidaanoo saasay u ag fadhiyaanoo way gurtaanoo waa wasiiro oo waa xildhibaan oo waa nooc walba, waa xadaarad layna dheer yahay. Qaar ka laalaado meelaha ka aflagaadeynaya baan arkaa. War dee inantu waa gabadh Isaaqa oona laynagula xididay, reer baana inaga qaba, inana waynu la joognaa, waxbaynu ku qabnaaye, islaantaan ayaan la aflagaadeynin. Dhowr jeer baan arkay dad baraa bulshada ka maagayo oo dee ummada gabadhu waa gabadh Isaaqa, soo maydan garan. Reerka la yidhaahdo Habarawal Jabuuti waa idinka arkay, Isaaqa laga yaqaanaa waa Habarawal. Run haddaad doonaysaan, maaha inaan macaaninayo ama si kale u jeclahay, wallaahi waa iyaga. Anigu Jabuuti waan tegi, reerka laga yaqaanaa waa Habarawal. Etoobiya ma in Isaaqa kale joogo oo aynu meshaa degno, Jigjiga halkaa ka xigto, xoola dhaqato nahay, oo aynu dee inagu xoola dhaqataynu nahay. Habar Jeclo, Garxaajis, haan kasta ha noqdo, Arab, ma naqaano maamulada, ma naqaano sida maamulada iyo dowladaha loo raqo, ma naqaan. Dee adeer iyagaa yaqaana, aynu ku faano, sheegano oo iyaga sheegano, Isaaqnimada ilaalino. Laakiin in la cawriyo layaho 30 kilomitir bay degaano oohin la shubo, anigu edabdarraanu arkaa, waana waxaan xaal ka bixinayo, qaladna aan dibna u dhacayn, in badanna aanu ka hadli doono. Waaya, Jabuuti waa aragtay, waa idinka sheekay. Jigjiga iyo Etoobiya waa aragtaan, iyagaa inaga yaqaan. Haddana waxaa laga yaabaa Etoobiya in degaankeeda Garxajisba kaga badan yahay gudaha. Dee adeer halay wataan iyaga iyo Habar Jeclaba halay wataan, waa dad qoryo sita, waa dad dhir saaran, waa reer miynimada Habar Jecel iyo Garxajis. Marka Etoobiya la joogo, dee labaduba waa tolka, run baan sheegaya, waa dad reer miyi oo aan dowladaha ku milmin oo dowladaha sida loo cuniyo, sida loola noolaadiyo, sida ummadda loola dega aan aqoonin. Qofka la soo degana waxay odhanayaa naga gur meeshan, xoolaha noo daaqeen, naga gur. Bac baa meel lagu xidhaya, bacdii bay kawis kaga siinaya. Galbeed intaan garaadsaday hal mar baa dagaal ka dhaca, intaan ninkaygaa gaboobay garaadsaday, weliba dagaal yar yar oo dhowr qof lagu dilay. Halkaa laba dhowr tuulo ahoo Samaroon iyo Sacad Muuse reerka la ydhahaa isku haystaan oo xaniban oo xitaa aan laga codayn ayaa mar laysku diloo dagaal ka dhacay. Kiina waa la qaboojiyey xilligii dowladdiina Riyaale. Markaa waxaanu idiin sheegaynaa, dagaal iyo qori iyo gebgeb iyo waxaa galbeed laguma faano. Aqoon, waxbarasho, dowlad cun, qof waliba faylal buu sitaa, agaasime iyo wasiir buu u taagan yahay. Qof kastoo Habara walaad aragtaa inuu agaasime iyo wasiir doontaa buu niyadda ku hayaa. Waxaanaynu niyadda ku haynaya jaahilnimadan iyo waa laysdilayaa iyo digdigtan niyadda kuma hayo. Qalin buu sitaa, adoo soo taagan buu cagaha ku goynaya, adoo soo taagan. Sidii maskaxda loo wareejin lahaa halka shilin yaallo way arkaan, meel kasta waa inooga horreeyeen. Ha inooga horreeyaana dee waa tolkeena, waa ku faanayna, waa ag taagnayna, waryaadha wax noo dhiiba ayaanu deeleena. Laakiin anigu wax lagu habaaro, wax loo yidhaaho 30 kilomitir bay degaan, wax nimanka looga daba qayliyo, waxan garan maayo. Habar Awal mid baan maanta halkan ka codsanaya, isgaadhsiiya ilmaadareyaal. Qodob baanu idinka codsanaynaa. Haddaan ahay sandaladii guud ee Habar Jeclo, ama aan ahay nin Yoonis Abdiraxmaana, ama aan ahay Garaad Maxamed Jaamac Xaashi, waxaan idinka codsanayaa ilmaadareyaalow, siyaasad baynu ku wada soconnay, danaheennaanaynu ka dhex aragnay, jacayl kale ma jiro dee isaaqnimada ka sokeeya, laakiin isfahan baynu ku wada soconnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, shalay Siilaan yaa nala dhisteen, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Annagoo kabla laalaadinayna kabna lulaynaanu idiin nimi, si gobanimalaa noo qaadeen, waana geyseen meeshii madaxtooyada iyo gurigeenna ku taalla baanu ka talin. Madaxtooyada dad baa u yaqaana madaxtooye Somaliya. War madaxtooyada reer baale ade, reer baalo ade, dad baa subaxii iyagoo bigayska sito quraacda loo dibayay madaxtooyadaasi soo hortubaan Habaro iyagoo shaqadoona. Mise qof kaloo dooli doonaya inuu dadka u hanjabo oo yidhaaho waxbaan shiidaya. Maxaad shiidi madaxtooyada? Maadaa gaadhayaba? Waa deen Habara wale. Dad meelahana iyo Hargeysa dhagxaan tuurtuurayan marma ka qaararka ama ka mudaharaaday. Madaxtooyada berigaad gaadho arladuba rugmati, maadaa gaadhayaba? Waa guri reer leeyahay, reer ka soo tooso, cidna kuma mashquuli karto, cidda iyagu rabaan unbaana fuulaysa.
Bilo waa tii laga qaada. Cid dhammaynaysa iyo cid qaxinaysaana ma jirto. Waa maayadba, maxaa la qaxiya? Waa Etoobiyaan oo wad yaabaysaa. Nooc kasta kaa badan ninku hadduu badan yahay, geesi iyo fariid iyo yaab iyo siyaasi baa kaa badan hadduu ninku fara badan yahay. Idin leena, maadaamaanu anana taa soo gudnay oo aanu abaalkii celinay oo aynu diis aaminayno, maanta Habar Jeclo nin bay wadataa, ama ha idinka dego ama yaanu idinka degin, hal alle halkuu taagan yahay baanay guushu taallaa. Jacayl maaha ninka iska jecelay, laakiin waa xaqiiq muuqata. Waxay Habar Jeclo wadataa dhammaanteed biyana gorore meel godan bay tegayaan. Radiyallaahu canhu Maxamuud Xaashi Cabdi bay wadataa. Waa siyaasi bisil, makiinada cagaa waxgoynaya. Waxaa ummadi ka qaylinaysa loo waalanaya, dhagxaanta loo tuuraya. Wallaahi waa sidee Xaashi Kulmiye u tegi, sidee Xaashi Kulmiye ugu soo laabta, sidee Xaashi si wacan sacabka loogu garaaco loo soo dhaweeyey, sideebay u dhacday bay taagan yihiin dadkan muraara dilaacaya ooya. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habarawale ilmaada reyaal, ninkaa nala dhisa. Waa codsi maantana ninkaa la idhahdo Xaashi nala dhisa. Dee madaxtooyadiina gurigiini bay ku taal, wasaaradihii gurigiini bay ku yaali. Nimaydaan ogolayni ma fuulayo, waanu aragnaaye. Annagu tolkayaa tihiin, dagaal idinla iman mayno, edab darra idinla iman mayno. Dee waxaanu idin leenahay waar tolowna dhisa, gobonimo iyo milgaanu idin leenaynaa, waar tolowna dhisa, na dhiso oo wax inoo kala qoroo na dhisa, markiinana aanu idin dhisno. Xulufaysi baa la yidhaahdaa, weji wacan oo siyaasadeed baa la ahaa. Jeegaan iyo khayaali iyo waxaa dad baa ku warrama, dad baa koonaya, dad baa jeegaan u ordaya, haddana jeegaanta Habar Jecel iyo Habar Awal xaaraan ku sheegaya. Waa caqli xumada aan la yaabay ee jirta. Waxay koonayaan jeegaan dhimatuu ku sii dhegan yahay. Qolada Garxajis baa soo qorto, carruurtooda iyo dumarkoodu soo qoran, haddaanu rag waaweynba ma arag. Jeegaan dhimatay isaga wuxuu ku leeyahay guddoomiyaanu idin siinay jeegaan Habar Jeclana waa u ordayaa, oo aan meeshaba oolina waa u ordayaa. Ka waran halkanna waxay kaa leeyihiin jeegaan dhimatay, jeegaani ma dhacayso, waa xaaraan. Dalka ma laba reer baa u heshiiyey? Sawdigan orodka iyo ayaanka Habar Jecle ku raadinaya, sawdigan le Habar Jeclaanu wax siinoo jeegaan cusub baanu rabnaa. Ma carruur baanu nahay? Sidaad noogu warrami dee, maxaa khaldan? Ma cilaash baa? Maxaa jira? War ma khal baa sanka laydinkaga shubay? Ma maskaxdii baa idin guurtay? Ma maskaxda idin guurtay? Maxaa khaldan? Jeegaan bay 24-ka saac u ordayoonoo waxaa soo dhiba jeegaan Habar Jeclay oo wadan ay ka helaan oo walla ayaan been laydin sheegi. Haddana jeegaanta Habar Awal iyo Habar Jeclo xaaraan bay u arkaan. Waaya, waxaan jeegaanta la ydhahaa waa maxay? Waa wax cod lagu raadsado. Jeegaanta ciddaa doontaad la geli kartaa. Cideebaad la geli? Cidaa wax kala qorateen, halkaa wax wada dhigateen, is aaminsan tihiin, cod haysa, cod aad ku xisaabtami karo cid haysa ayaad jeegaan lala galaa. Jeegaani maaha wax xaaraana, waa wax siyaasadoo laysku fahmo, waa wax laysku fahmo, laysraaco, meel loo wada jeesto, laysku aamino. Annagu Habarawal ama Garxajis hadba kaanu isfahano, siiba reerkaanu isfahmi jirra, aanu dee is aaminsannahay, aanu is aaminsannahay. Waxaanu leenahay war shalay waa idin wadi, doraadna idinkaana waday, maantana inaana kaxaysaan baanu talow doonaynaa. Dagaal ma jiro, digdigi ma jirto, qasab nagu kaxeeya ma jirto. Madaxtooyadii waa aragnay, waa guri aa leedihiin, gurigiinay ku taalla. Xilli dagaalba lala gaadhaa sii ridan. Ha dhegaysanina dadka iyaga dhirta saarsaaran. Ilmaadeerayaalow, nasaara baanu idin leenahay. Nin bisil baanu wadnaa, Somaliland oo dhan ka cuntamaye. Maxamuud Xaashi Cabdi baanu wadnaaye, Allaha ka raalli noqdee, oo bisiloo makiinadu saa wax u kala jarayo, saa u arka halka qodob leexsanay ka socda. Ilaahigoogu u arkaa, wuu arkaa, dhulkaanu u fadhiyaa. Siyaasad aanu karinina ma shaqaynayso. Maxamuud Xaashi Cabdi Habar Awal waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u iman doonnaa, odayaasheedu dhammaan waa idiin imanayaan. Kolley idinla tolbaatiinoo diyaar baa utihiin baan u malayn. War shalay waana dhisteen, anana shalay waa idin dhisnay, labadaasi taga, maantana inaana dhistaan baanu doonaynaa. Madaxtooyada gurigaaleediin ku taalla ilmaad inaana geysaan baanu doonaynaa. Dagaal iyo digdig iyo edab darrana annagu ma wadno, laakiin siyaasad bisil, walaalnimo waxaasaanu wadnaa, aqoon iyo waxqabadaanu dalka usoo kordhinaa baanu wadnaa. Sawmaydaan garan? Garxajisna waxaanu u sheegaynaa, war Garxajisu tol baa tihiin. Innagu tolnimo kale iyo abtinimo iyo wadadegaan iyo Oday afka dhow iyo waxa waynu isku yara afkaranaa, waa wadanaallo, Ilaahay baa iskeen baday, laakiin codaynu kala helaynaa ma jire, haystaalinina ma jiro. Ama oday biiqay soo kaxaysta, kaayaga yara gaabana oday biiqay u bixiseen, ama mid kale soo kaxaysta, ama qof kale soo madoobayseen soo kaxaysta, ama Saleebaan Ducaale soo kaxaysta. Habar Jeclo codaa ka helaysaan ma jire, haystaalinina. Ma laga yaabaa intaa cod raadinaysa inaynu isdillaba? Horta ma laga yaaba oo waxaan isku keendiraan biyo gebgebtani? Ma laga yaabaa waddadii midda kale ee siyaasad iyo jeegaan iyo habarjeclanimo iyo ummad lagu heli lahaa xitaa maydaan marinoo bela waatii laga qaadaaye? Ilmaadeerayaalow, ma kala nabad gallaawanoo magaalooyinkeenu si wacan ma u wada deganaanaa? Si wacan ma u wada deganaanaa? Isma fahmi karo, isma fahmi karo. Sheegayaa maalinta bayaanan idabdarrada idinka maqlaliya Habar Walba 30 kilomitir degtiyo waxa aa ku warramaysaan. Aad iyo aadna dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin. War soo dhawaada, war soo dhawaada. Warkii soo galooba sii sheeri garee, warkii kii arki doonow sheeri garee, war gaadhsiiya. Runtu waa lagama maarmaan. Maxamuud Xaashi Cabdina ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado. Soo maydan garan? Habar Walay, marti baanu idiinay madaxtooyadiina haddaana geynaysaan. Anagu madaxtooyada guri Habar Awal baanu u naqaanay. Haddaadna geynaysaan gurigiina, marti baanu idiinna, marti baanu idiinnahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subeer Awal wuu israacay, Sacad Muuse wuu midoobo, ninkii diidaanuu dilaaco, codka way waadaa heleeyaan. Muuse Biixi waa mujaahid, dalka hooya soo xoreeyo. Abtiyaashay way israaceen, nacabkiinnii waad baheedheen, idinkaa guushaa iskaale. Sacad Muuse uu midoobo, Subeer Awal wuu israacay, ninkii diidaanuu dilaaco, iyagaa guushaa iskaale. Aamiin. Waa idinkaa haddaba.